Haddii sanad kasta hal mooto la xado, khasaaraha hal qof ku dhaca wuu culus yahay. Laakiin haddii 10 qof ay ku heshiiyaan in qof walba bil kasta uu bixiyo $10, waxay bishiiba ururinayaan $100, sanadkiina $1,200. Haddii mootada la xaday lagu soo iibiyo $1,000, waxaa haraya 200 oo lagu maamulo shaqada iyo qarashaadka. Halkaas ayay ka bilaabataa fikradda caymiska: in khasaaraha qof keliya ku dhici lahaa si wada jir ah loo qaado. Fikradda sidaas fudud ku bilaabatay maanta dunida waxa ay ka noqotay mid ka mid ah ganacsiyada ugu waaweyn, iyadoo suuqa caymiska caalamka lagu qiimeeyo trillions of dollars. Laakiin Soomaaliya weli si buuxda uguma hana qaadin, inkastoo suuqa uu hadda si tartiib ah u korayo. Xalqadeenna toddobaadkan ee Irmaan Podcast waxaa la fadhiisanay Maxamed Cabdi Maxamed Takaaful, asaasaha shirkadda caymiska Fiso, ahna mid ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee dib u soo nooleeyey fikradda caymiska Soomaaliya burburkii kadib. Muddo 1 saac iyo 22 daqiiqo ah waxaan ka waraysanay halka ay fikradda caymiska Soomaaliya ka timid, sababta ay bulshada ugu gaabisay iyo halka sharciga caymiska dalka uu ka yimid. Kala soco Dawan Media caawa 9-ka fiidnimo ee Geeska Afrika.